Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Isniina saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka Julaay sanadka 2022. Idaacadeena saakina qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa qayb ka ah Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay socdaalka Madaxweyne Xasan uu ku tagay dalkaasi Eritrea. Faahfaahin iyo macluumaad cusub ayaa laga helaya socdaalka Eritrea ee madaxweynaha iyo madaxtooyada Soomaaliya. Warka cusub ay soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaaladii ugu horreeyay oo laga helay askarta loo qaaday Eritrea ee tababarka ku maqan iyo Madaxweyne Xasan oo shalay gaballicii booqday xeryaha lagu tababaro dhalinyaradaasi. Haddaba muxuu madaxweynuhu halkaasi kusoo arkay? Waa sidee xaaladda nololeed ee dhalinyaradaasi? Maxaa ka jira in dhalinyaradaasi ay ka qayb qaateen dagaalka Itoobiya ka dhacay? Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka yiri markuu arkay dhalinyaradaasi? Khudbad noocadiisu u jeediyey? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Cabsi weyn ayaa laga qabaa waxa uu Asiyaas Afwerki, hogaamiyaha Eritrea, uu ku sameyn doono Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku sugaya magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea. Afwerki oo qorshe culus la damacsan Farmaajo Xasan. Haddaba nooca qorshe ee uu la damacsan yahay cabsida ka jirta ayaan eegaynaa. Warbixinadana kale ee subaxnimo warkeena aad ku daawo doontaan waxaa qaybka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ogaanay in baarlamaanka Soomaaliya uu rabo inuu horgeeyo qorshe la xiriira sidii Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed Soomaaliya ay ula yeelan lahayd. Haddaba waxaan eegaynaa waa maxay sababta ku khasbaysa Madaxweyne Xasan in Israel xiriir diblomaasiyadeed lala yeesho, xilli aan ogaanay in madaxweynaha iyo weliba diblomaasiyiin Israa'iil ah inay ku kulmeen magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Faa'iido noocee ayay Soomaaliya waqtigani ku qabi kartaa haddii xiriir diblomaasiyadeed lala yeesho maamulka Yuhuudda ama Israel oo dhulka reer Falastiin qaybo kamida weli maamulaya? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa kula la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobey. Iyo waxaa kaloo warkeena aan kugu soo gudbin doona saaxiibeel amiirka Al-Shabaab oo si la yaab leh kaga hadlay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba guuldaradii soo gaartay Farmaajo oo ku guuldareysay doorashadii ka dhacday dalka. Dhammaan warbixinadan ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena saaki. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Badise aan ku bilaabo arrimaha Eritrea iyo socdaalka madaxweynaha oo dalkaasi Eritrea ayaan badi warkeena ku bilaabi doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya war cusub ayay ka soo saartay socdaalka madaxweynaha dalkaas Eritrea uu ku joogo, laakiin intaan madaxtooyada warkeeda eegin, muuqaaladii ugu horreeyay ayaa laga helay askarta loo qaaday dalkaasi Eritrea oo tababarka ku maqan 3dii sano ee ugu dambeysay, xilli Madaxweyne Xasanna shalay gelinkii dambe uu booqday xeryaha lagu tababaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku guda jira booqashadii 4ta maalmood ah ee uu ku joogay dalkaasi Eritrea, asagoo shalay u bilaabatay booqashada xeryaha ciidanka ee dowladda Soomaaliya lagu tababarayo, iyadoo uu weelinayo hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Asiyaas Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa shalay gabaldhicii waxay booqasho ku tageen ayagoo u kuurgelayay askarta Soomaaliyeed xeryaha lagu tababaro oo ku taala dalkaasi Eritrea oo 3 sano xero militari ay ku sugan yihiin, halkaas oo lagu tababaraya galbeedka magaalada la yiraahdo Asmara oo duleedkeeda. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay askarta, sawiro laga soo qaaday ayaana muujinayay iyaga oo sita caalanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana saf dhaadheer ku jira oo lagu qiyaasay ilaa 5000 oo dhalinyaraha. Madaxweyne Xasan ayaa ugu hambaliyey ciidanka tababarka dhammaystay, wuxuuna hoosta ka xariiqay in uu filay inay u diyaarsan yihiin inay xoojiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana askarta u sheegay in dhowaan dalka lagu celin doono, qaybna ay ka noqon doonaan howlgalka culus ee dowladdu ay damacsan tahay. Waa markii ugu horreysay oo si rasmi ah loo arko muuqaalka askarta tan iyo markii tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea muddo ku dhow 3 sano ka hor, iyadoo walaac xoogle laga muujinayay badqabka xaaladda iyo nolosha dhalinyaradaasi ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale kormeeray mashruucyo dhowr ah oo horumarineed oo ka socda gudaha, gaar ahaan gobolka galbeedka oo gobolka koonfurta dhaca ee Eritrea. Waxaa ka mid ah biyo xireenka ee dowladda Eritrea ay sameyneyso, waana mashruuc inta badan faa'iido ay ku qabaan Soomaalida Yar ee ku nool dalkaasi Eritrea. Ilaa hadda ma jiro wax faahfaahsan oo laga bixiyey wadahadaladii dhex maray madaxweynaha labada madaxweyne, waxaase la rumaysan yahay inay ugu weyn tahay arrinta askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo ay ka wada hadleen dhinacyada. Xogo uu helay janalkiina Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in arrinta ugu weyn ee madaxweynaha u tegay Asmara ay tahay oo kuurgelidda iyo qiimeynta xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalkaasi, kuwaasoo 2 sano ka hor laga qaaday gudaha dalka oo rag iyo ruuxba la la'aa halkay ku dambeeyeen. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu ogaado baahida ciidanka iyo haddii ay jiraan caqabado hortaagan dib u soo celinta ciidanka, taas oo la sheegay inay tahay qodobkii ugu weyn oo kala hadlayay hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Askartan tir ahaan waxaan ogaanay inay gaarayaan ilaa 5000 oo askar oo ku sugan dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Xasan laba mar ay kulan qaas ay qaateen asaga iyo hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki. Dhammaan kulamadaas waxaa la sheegay in madaxweynuhu kala hadlayay duruufyaha iyo baahiyaha ciidanka, maadaama tababarka ay dhammaysteen sababta loo soo celi waayey. Arrimaha cajiibka ah ee muuqaalada laga dheehan karo waxaa qayb ka ah madaxweynaha oo safarkiisa xitaa aan ku wehelinin taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga oo dhammaan baan qayb keen, waana arrimaha dunidu ama warbaahintu si weyn usoo calaamadeysay sababaha wasiirka gaashaandhigga, taliyaha militariga looga reebay safarka, maadaama dowladda Eritrea ciidamada ay tababartay yihiin ciidamo militari ah oo ciidanka dowladda kusoo biiraya. Haddaba dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulankan dhex maray iyo weliba sidoo kale safarka madaxweynaha ayay socdaal ka soo saartay madaxtooyada Soomaaliya xalay saqdii dhexe. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbixin cusub ka soo saartay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jooga dalka Eritrea, kaasoo qaatay 4 maalmood ama qaadan doonaba. Qoraalka waxaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki waxay kormeereen cutubyo ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo tababar u socday. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyada sida gaarka loo tababaray, wuxuuna u kuurgalay xaaladda nololeed, isagoo warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah askarta iyo saraakiisha oo madaxweyne Xasan loo madax banaaneeyey booqashada oo mid mid u dhageystay dhammaanba cabashada iyo baahyaha ay qabaan. Qoraalku waxaa intaas lagu diray madaxweynaha oo la hadlayay ciidamada ayuu warbixin ka siiyey qorshaha dowladda, sugidda amniga guud dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo cadow ku ah horumarka dowladnimada shacabka, ayaa lagu yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa socdaalka ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isagoo xusay cidda shacabka Soomaaliyeed dhibaataysay ay la xisaabtami doonaan, uuna ku faraxsan yahay inuu arko muuqaalka askartan. Sidoo kalena askartan uu sheegay muuqaalkooda inay ka nixi doonaan cadowga iyo argagixisada, siduu yidhi. Madaxweyne Xasan ayaa dowladda Eritrea kaga mahad celiyey tababarka ciidamada oo qayb weyn ka qaatay xasilinta Soomaaliya, sida lagu xusay qoraalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayay dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqday goobo ku yaala dalkaasi Eritrea oo ay ka socdeen mashruuc horumarineed oo dalkaasi ah. Haddaba sida warkiina aad ku daawateenba, muuqaalka askarta Soomaaliyeed ayaa la arkay ayaga oo bad qaba oo safaf dhaadheer ah ku jira. Haddaba waa maxay caqabadaha qarsoon ee aan muuqan ee dhalinyaradu ay wajahayaan? Waxaa jirta laba caqabadood oo la qariyey oo aan warbaahinta lala wadaagin, kuwaasoo ku saabsan in dhalinyaradan hadda ay u xaniban yihiin mashruuc dhaqaalo, maadaama tababarkooda waqti hore usoo idlaaday. Dhaqaalaha ugu weyn oo xaniban yihiin ayaa ah in dowladda Qatar ay maalgelinaysay mashruuca tababarka. Dowladda Eritrea ayaana ogaanay in lacag gaaraysa 51 milyan ay kusoo dallacday tababarka, waxay isticmaaleen iyo weliba intay xirada ku jireen dhalinyaradaasi. Lacagahaas ayaa hadda laga rabaa dowladda Soomaaliya inay magto. Xogahan helna ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan safarkiisa 4ta maalmooda kadib oo usoo noqon doono magaalada Muqdisho, isagoo dowladda Qatar kala hadli doona sababaha ay lacagaha mashruuca u bixin weyday, maadaama bajetka iyo heshiiska dhalinyaradani loogu qaaday Eritrea uu ahaa mashruuc dowladda Qatar ay Soomaaliya ku yaboohoysay. Markaas wixii ka dambeeyaa la sheegay haddii dhaqaalahaasi la helo dhalinyaradani dib loo soo celin doono. Dhinaca kale, cabsi ayaa laga qabaa waxuu Afwerki ku sameyn doono Xasan Sheekh intuu ku sugan yahay dalkaasi Eritrea, iyadoo xitaa lasoo sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo la rabo in mar kale laiska horkeeno. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weli ku sugan magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, halkaas oo shalay booqday, waa booqasho 4 maalmooda kaga bilaabatay, isagoo booqday xeryaha ciidanka.
Janaalkeena Sirta Wararka ayaa ogaaday ujeedka ugu weyn madaxweynuhu u tegay halkaas ay tahay xaaladda askarta Soomaaliyeed ee 5000 ah ee ku sugan dalkaasi. Hase haatee waxaa la saadaalin karaa sida Afwerki uu la dhaqmi doono Madaxweyne Xasan. Afwerki wuxuu xulufo la ahaa Madaxweyne Farmaajo, kumana faraxsana in xukunka lagala wareego Farmaajo, isla markaana uu Xasan Sheekh kusoo noqdo, maadaama Xasan iyo asaga saaxiibtinimo iyo xiriir diblomaasiyadeed midkoodna uusan ka dhaxayn. Soo celinta ciidankaas sumcad iyo taageero weyn waxaa ku kasban doonaa Madaxweyne Xasan haddii ciidankan si nabadgelyaa loo soo celiyo iyagoo caafimaad qaba oo 5000 ah. Haddii arrintan ay dhacdona, waxaa sumcad iyo magac iyo taageeraba ku helaya Madaxweyne Xasan oo kusoo kaambageliyay ama ololihiisa doorashada qaybka dib u soo celinta, taasoo dhaawici doonta Farmaajo. Haddaba waxaa la sheegay saaxiibtinimada ka dhexeysa Farmaajo iyo weliba Isaias Afwerki oo aada u xoogan ayaa laga baqayaa in qorshaha Madaxweyne Xasan sidii la rabay uu noqon wayo. Su-aasha waxay hadda tahay, Afwerki ma ka faa'iideysan doonaa socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo celinta ciidankaasi ma ka dhigi doonaa mid uu ku abuuraya isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan isku soo dhawaasho diblomaasiyadeed, ama wuxuu ciyaari doonaa ciyaar siyaasadeed adag oo Madaxweyne Xasan ay tahay inuu ka baxsado? Inkastoo Afwerki ay suurtagal tahay inuu ciyaar siyaasadeed aan la fahmi karin, haddana agaasime ku-xigeenkii hore hay-adda Nisaa Cabdisalaan Guuleed ayaa qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadada u furan ay tahay oo keliya waqti badan inuu geliyo dhalinyaradaas inuu dib u soo celiyo. Cabdisalaan Guuleed waxa uu sheegay inuu qaba in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisaba ay diyaarsadaan qorshayaal badan iyo weliba wax kasta oo la yimaado Afwerki siday kaga hortegi lahaayeen oo dhalinyaradaasi dalka dib loogu soo celi lahaa. Inkastoo aan rumaysanahay in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisaba ay isku dayeen wax kasta ay guul ku gaari karaan, Afwerki wuxuu isku dayi doonaa inuu xadido marin habaabinta uuna si buuxda u maamulo aragtida iyo muuqaalka madaxweynaha iyo kooxdiisa. Taasna maahan wax suurtagala, ayuu yiri agaasime ku-xigeenkii hore hay-adda NISA oo qoraalkan Twitterkiisa ku daabacay. Dhinaca kale, Rashiid Cabdi oo falanqeeya siyaasadda gobolka ah ayaa sheegay in tani ay tahay mid kale oo wax weyn kaga dhigan Madaxweyne Xasan haddii ku guuleysto dib u soo celinta dhalinyaradan. Laakiin waxa uu sheegay in Eritrea oo xulufo la Madaxweyne Xasan ay isku dayi doonto wax walba oo dib loogu dhigi karo dib u soo celinta dhalinyaradaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh wuxuu Eritrea u joogaa soo celinta kumanaan kun oo askarta Soomaaliyeed ee haystay Eritrea iyagoo aan raalli laga ahayn. Soo celin degdeg ah oo la sameeyay wiilasha maqan waxay guul degdeg u noqon kartaa Madaxweyne Xasan. Afwerki wuxuu muujin doonaa niyad wanaag, abaal marin oo Xasan Sheekh ah, mise khudbad adag mise ciyaar adag ayuu la ciyaari doonaa, ayuu yidhi. Waxaa jira warar sheegaya in ciidankan arrimo dhaqaale ay u xaniban yihiin, iyada oo la sheegayo inay jiraan ballanqaadyo dowladda Qatar ay hore u sameysay xukuumaddii Farmaajo, laakiin aan la bixin dhaqaalihii ciidankan tababarka ay ku qaateen muddada ay joogeen. Waxaana tani ay keentay madaxweynuhu oo kormeero xeryaha ciidanka uuna dowladda Qatar la hadli doono. Askarta ayaa tira ahaan ilaa hadda la sheegaa inay gaarayaan 5000 oo askar oo ku sugan dalkaasi. Xasan Sheekh inta uusan musharaxa mucaaradka ayaa su-aalo badan ka keenay Eritrea in ciidamo loo tababaro. Warbixinada Eritrea waan ku dheeraanay saaxiibayaal, halkaas ayaan ku koobinaa. Qaybo kaloo isla warbixinadan ayaa jiri doona oo aan ku faahfaahin doonaa idaacadeena galabnimo. Hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ogaanay in baarlamaanka Soomaaliya uu qorsheynaya inuu horgeeyo qorshe la xiriira sidii Israel xiriir diblomaasiyadeed dowladda Soomaaliya ula sameysan lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya, sida wararka soo baxay ay sheegeen, in baarlamaanka uu kala hadli doono suurtagalnimada in xiriir lala yeesho maamulka Israel. Xogtan aan helnay ayaa sheegaya in afhayeen u hadlay Villa Soomaaliya uu dhowr mar sheegay ee warbaahinta ka sheegay in Israel ay yahay maamul dunida ka jira aysan wax dhibaato ah lahayn haddii Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed ama saaxiibtinimo ay la yeelanayso, isagoo beeniyey in socdaal qarsoodi ah madaxweynuhu ku tagay Tel Aviv, caasimadda Israel. Bishii hore ayaa ahayd markii warbaahinta qaar ay si weyn u taabiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu safar qarsoodi ah ku tagay Israel, balse madaxtooyada Soomaaliya warkaasi waa ay beenisay. Somaliland ayaa dhinaceeda doonaysa in xiriir la yeelato Israel, sida ay soo warinayay Channel 4 oo soo xiganaya saraakiil Mareykan ah. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa Israel u arka hadduu xiriir la sameysto in uu wax badan oo dhaqaalaha ka faa'iidi karo.
Isla bishii May sanadkan 2022 ayaa safaaradda Israel ee ku taala magaalada la yiraahdo Paris ee dalkaasi Faransiiska waxa ay qabanqaabinaysay shirweyne ay casuuntay suxufiyiin, diblomaasiyiin, ganacsato iyo fanaaniin Afrikaan ah iyo weliba kuwa Faransiiska ku jira. Waxaana la sheegay in mustaqbalka ay rabto Israel in iskaashi la yeelato wadamada Geeska Afrika. Waxaana kulankaasi Somaliland uga qaybgalay wasiirka gaashaandhigga Ciise Kayse, ahna arrimaha dibadda, sida uu Channel 4 baahiyey. Wararkan ayaa soo tarayay xilli Israel ay rabto in xiriir fiican la yeelato dalalka reer Carbeed iyo weliba qaarkood kuwa Afrika. Soomaaliya iyo Israel hadda wax xiriira kama dhexeeyo, laakiin madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in mashruuca dhaqaale fiican uu kusoo qaatay, uuna rabo in Israel xiriir ay la yeelato dowladiisa. Waxaana la sheegay Xasan Sheekh in loo ballanqaaday taageero dhaqaale iyo mid farsamo in dowladiisa la siin doono. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa, saaxiib yaal, wararkeena arrimaha la xiriira socdaalka madaxweynaha Eritrea wixii kusoo kordha iyo sidoo kale arrinta la xiriirta Israel iyo xiriirkeeda diblomaasi iyo waxyaabaha kale ee kusoo kordha. Wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Subax wanaagsan, nabadgelyo.